In qofka jilbaha dhulka loogu dhufto. Wuxuu ka sheekaynayaa inta nacayb ee sida rasmiga ah loogu qabo dadka deegaankaasi degan. Maxaa dhacay marka? Intaasoo nacayba kaydkaygay qayb ka ahayd. Waxaan ilaalinayay in aan hadhowti hadal aan markaasi munaasab ahayn ummadda u sheego. Codkaan markaan kaydinayay hadda ma ahayn. Maalin kasta Faroole iyo weliba xulafadiisu waxay ku sheekaystaan jabka Hawiye iyo sida Hawiye loo baabi'in karo. Waxaan isku dayay marka inaan arrintaasi kayd ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan, dadka Soomaaliyeedna loo xaqiijiyo xarinta rasmiga ah ee ku aadan hadafkaas. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi Puntland iyo waxaa isku dhacsan ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo. Waxba kama jiraan. Farmaajo iyo Ogaadina isku dhacay waa suurtagal, calaamad caddaynaa jira, laakiin ma jirto ciddan in ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo. Laba astaamood aan ku tusaya. Raallinaga ahaw, baaritaankayga waa sharci, ma aha mid aan nacayb u qabo. Cid bini aadan oo nacbahay ma jiro, dad aan ciil u qaba ma jiro, cid bini aadana oo aan kasoo horjeeda ma jiro, qof bini aadana oo aan nacbahay ma jiro. Laakiin qalinkaygu waa daacad, runta ayaan ku qoraa, sida Hawiya loo necab yaan turxaan bixinaya, hana iga la yaabin. Puntland waxay joojisay banaanbaxa markii Hawiya kursiga laga dejiyey. Banaanbixii Puntland waa joogsaday. Nacayb loo qabo Puntland wuu joogsaday markuu Hawiye madaxweynenimada ka tegay. Weliba Abgaal oo ay sida gaarka u necab yihiin waa ragga maalin kasta ku ducaysta degmada Kaaraan in laga xoreeyo. Xasan iyo Shariifna waxaan ka celi waayey in ay maalin walba Majeerteenka ay ka dhigtaan dad soo dhoweyn leh oo aad u qiimo badan, waana soo dhoweystaan 100%. Ciilka loo qabana waad arkaysaan. Maalintii la yidhi maqaam bay caasimadda yeelanaysaa, Ogaadeen kuma xanaaqin, Daaroodka intiisa kale ma xanaaqin. Waxaa aad u xanaaqay xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland, khaasatan xildhibaanadii Majeerteena aad u carooday, waxayna sheegeen inaan sharci loo marin. Ma xuma sababta sharci loo marin. Waxay yidhahdeen magacyada uu Farmaajo diyaariyey ayaan ciil u qabnaa. Dhegeysta, magacyada uu Farmaajo diyaariyey Puntland ay doonayso in laga dhigo, haddaan laga dhiginna ay halisteeda leedahay, ayaan idiin soo gudbinaya. Puntland waxay rabtaa senatarada Muqdisho in laga dhigo dadkan. Dhegeystaya, magacyadooduna qorta. Puntland liiskan ayay Farmaajo usoo gudbisay, waxayna yidhahdeen liiskan haddaanan adigu ka dhigin waxaa imaanaya halis inteeda leh. Kow, waxay ogolaadeen labada nin ee Abgaal inuu madaxweyne Farmaajo senatara ka dhigo. Magacyada dhegeysta, raalli ahaada, magacyadan anigu shaqo kuma lihi. Mar kalaan ku celinaya, magacyadan anigu shaqo kuma lihi. Mar saddexaadaan ku celinaya, senatarka Garowe jooga oo aan awoodin xaquuqda Warsangeli iyo Dhulbahante, xuquuqda Muqdisho kama hadli karo. Senatar iyo Puntland aan awoodin deegaanka Yoocada inay ka saaraan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland uma xaqal taagi karaan awoodda iyo quwadda caasimadda Soomaaliya. Ciidanka Puntland oo aan awoodin inay Tukaraq tagaan, wiil Mudulood iyo wiil Habargidir iyo wiil Xawaadle iyo wiil Gaaljecel iyo wiil dhul wiil ee Mursade iyo wiil Shiiqaaleed iyo wiil u dhashay Muqdisho, la tashigeedu aaday u adkaanaysaa. Sida ay doonayaanna waa si u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxay codsadeen in senatarada dalka laga siiyo shan senatar oo Puntland ah. Haddaan la siin ay adkaanayso in ay ogolaadaan oo ay jamhuuriyadda kasii mid ahaadaan. Waxay ku ogolaan karaan 13 senatar oo Muqdisho ah, shan ka mida in laga dhigo Puntland. Ma ogol yihiin Warsangeli? Maya. Ma ogol yihiin Dhulbahante? Maya. Waxay ogol yihiin shantuba inay noqdaan Majeerteen. Dhegeysa hadalkayga. 13-ka senatar waxay codsadeen shan ka mida in laga dhigo Puntland. Sabab? Waxay yidhaahdeen xuquuqdeennii waagii uu Xasan joogay ayaan rabnaa in dib loo soo celiyo. Degmada Wadarkeel, degmada Cabdicasiis waxaa iskale Majeerteen. Qorta, degmada Cabdicasiis Majeerteena leh, degmada Xamar Jajab Majeerteena leh, degmada Waaberi Majeerteena leh. Aniga weligay ma maqal Xamar anaa ku dhashay xaafadda Waaberi Majeerteen laba cidoodaa ka deganeed. Degmadan Xamar Jajabna hal cidaa ka degan, anigu waan garanaya, ilaa iyo intii aan ku noolaa Muqdisho ay igu filan. Weligay deegaanka oo sida gaarka u tilmaameen degmada Cabdicasiis waxay yidhaahdeen annagaa 100% degan, inta degmo waa shan degmo oo Muqdisho ka mid ah in Majeerteen gacanta loo geliyo. Haddaan senatarada shan laga siin, qush iyo qisba. Shan senatar ayaan ogolnahay, mana rabno shan senatar in Muqdisho haddaan nalaga siin wax dhaqdhaqaaqaya malaha. Shantii senatar sidee lagu siin karaa? Nidaam sharciya miya? Maya, maya, maya. Xamar Jajab iyo Waaberi Majeerteen adiga ka warramaya. Anigu Xamar Jajab reer Xamaraan ku ogaa, Ilaahay mataqaana. Anigu Waaberi reer Xamaraan ku ogaa. Weligay 10 cid oo degan Waaberi weligay ma qorin, ma arkin. Dariska Boondheeray sheegeen, waxaa ka mid a degmooyinka Boondheere, reer Boondheere Majeerteen meelay ka degaan weligay ma maqal. Waxaa ka mid a degmadan la yidhaahdo Cabdicasiis, waxay dhaheen 100% Majeerteena degan. Haddaan taas la samayn.
Qush iyo qash ma laha. Waa in 12, 13-ka waa in shan ka mida Majeerteen laga dhigaa, inta kale loo qaybiyaa Hawiye. Hawiyana waxay sheegeen in xitaa ay ka xuquuq badan yihiin dadka la yidhaahdo Mudulood. Mudulood ay ka xuquuq badan yihiin. Waxaasoo dhan marka waxay dhaheen, haddaan naloo yeelin sidaan annaga rabno, habarteeday ka tahay. Farmaajo waxay dhaheen, katiinadaan kugu bilaabaynaa, waana go'aan cad, waa inaad gacanta noo soo gelisaa. Goormaa la bilaabay marka hadalkan ah in Muqdisho loo qaybiyo Puntland iyo Hawiye? Goormaa la bilaabay? Anaa ku sheegay. Waagii uu joogay Shariif Sheekh Axmed ee Faroole iyo Shariif ay ku kulmi jireen Garowe, ma xasuustaan? Sharuudda ugu adag ee Faroole uu Shariif hordhigay wax kale ma ahayn. Madaxweyne Shariif waxaa lagu yidhi, haddaad maqaamka caasimadda Puntland aad hoos keeni karin, kuma dooranayno. Shariif wuxuu yidhi, doorashadeeda igala qayb gala, waana ogolahay. Waa waagii Cabdiweligaas ra-iisul wasaare laga dhigayey, Farmaajona uu cararayay. Haddaad xusuusataan, xusuusta waagii uu Farmaajo cararayey ee lagu bedelayay ninka la yidhaahdo Cabdiweligaasay ahayd. Waagaasaa Shariif waxaa lagu yidhi, waa in aad magaalada Muqdisho hoos keentaa Garowe. Shariif waa ogolaaday. Waagii Xasan Sheikh oo 4-ta sano uu qabtana waxaa lagu yidhi, weliba Xasan wuxuu ahaa ninkii ka jawaab celiyey, waxaa lagu yidhi, Puntland waxay kaa codsanaysaa laba sharuudood. Sharuudda koowaad waxay tahay Banaadir inaad hoos keento Garowe, waa kow. Sharuudda labaad, dhisnaanta Galmudug ka fiirsaa lagu yidhi. Xasan wuxuu jebiyey iskoorkii qayb ka mid a, wuxuu ku xadgudbay ballantii labaad oo ay ka galeen oo macnaha la galeen Puntland. Waa sababta uu u weerar ama uu u dhisay maamulka Galmudug. Sharuuddii kale oo ahayd in la keeno ra-iisul wasaare kalena wuu u fuliyey, Cumar Cabdirashiid uu keenay. Muqdisho maqaamkeedana waxay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh, haddaad rabto inaad 4 sano kale aan ku dooranno, Puntland baa ku dooranaysa annaga.